Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta insha Allah cashirkeena toddobaad ayaan gudagelaynaa MS Wordka. Cashiraha maanta aan kaga hadlayna waxaa ka mid ah, hore waxaa u jiray cashiran aan kasoo tagnay, waxaa ka mid ahaa qaybta page formattinga, page border ayaan kasoo tagnay. Sidoo kale waxaan kasoo tagnay shading, waxaan kasoo tagnay watermark iyo waxaan kasoo tagnay text effect waxla iyo word arts. Kabacdi word artka markaan kasoo hadalno qaybtaasi, waxaan gudageli doonaa topicyo cusub insha Allah. Topicyada kale aan kaga hadli doono waxaa ka mid ah ways of inserting tables in Word document ayaan ka hadli doonaa. Qaybta kale xigta waxaan ka hadli doonaa waxaa ka mid ah resizing columns and rows aan ka hadli doonaa. Qaybta kale waxaa kaloo ka hadli doonaa how to reinsert of columns and rows ayaan ka hadli doonaa. Qaybta kale ugu dambeyn insha Allah waxaan ka hadli doonaa waxaa ka mid ah deletion of rows and columns. Waxaa kaloo ka hadli doonaa merging cells. Ugu dambeyn insha Allah waxaan ka hadli doonaa waxaa ka mid ah splitting rows and column ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Maanta waxaan gudageli doonaa cashirkeena page border wax la ayaan ka hadlaynaa. Page border waxaa lahaa sida marka pageska borderada loo hagaajisto ama sida kale qaabka marka shahaadooyinka border loo siiya ayaan ka hadli doonaa, iyo ama document waxay ahaataba. Laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa page borderga waa shahaadooyinka ayaa loo isticmaalaa. Maanta insha Allah waxaan sameyn doonaa qaabka marka loo sameeyo page border. Page border hadda markaan sameynayno, inta badan waxaan imaanaynaa qaybtaasi MS Wordka ayaad imaanaysaa, qaybta ay ku yeesho designka ayaan imaanaynaa. Designka ayaan click ku siinaynaa. Design click markaan ku siino, waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho page border ayaad imaanaysaa. Page border markaan click ku siino, waxaa kusoo bixi doona page borderada aad haysto. Laakiin waxaa jira page borderska aan haysano ayagoo line ah iyo ayadoo template diyaarsan. Hadda inta badan waxaa la isticmaali karaa lineka. Hadda haddii aan marka lineka noo soo qaad, okay, lineka sizekiisa, widthkiisa ayaad soo qaadanaysaa, colorkiisna intaa laga soo qaataa. Tusaale hadda haddii aan dhahno lineka colorkiisa kaa nooga dhig, then ama sizekiisa noo soo weynay, like 4.5 ka dhig. Then meesha haddii aan okay dhaho, waxaad arkaysaa marka borderga waxaa lagu soo gelin doonaa in form of line ayaa lagugu soo gelin doonaa. Laakiin haddii aan u baahannahay qaab shahaado ahaan inaan ka dhigno, waxaa kusoo laabanaysaa qaybta ay ku yeesho page border ayaa kusoo laabanaysaa. Page border markaan imaan, waxaad imaan doontaa meesha ay ku yeesho arts ayaad imaanaysaa. Art meesha ay ku yeesho ayaad imaanaysaa. Kuwan waa qaybta laymanka waaye, qaybtan waa qaybta artka waaye ama kuwa designka ama hagaajisan. Artska ayaad imaanaysaa, click ku siinaysaa. Artsyada way badan yihiin. Hadda haddii aan hoos u dhacdhacno, waxaad haystaa intaasoo arts eh. Hadda aan dhahno marka arts waxaan soo qaadan doonaa shahaadooyinka loogu talagalay. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa this one, kana iska soo qaadana. Ka markaan soo qaadano, colorkiisa ayaan bedelaynaa. Color haddaan dhahno, waxaad ka dhigtaa blue, blue ka dhigaan leynaa, blue dark. Then after that okay ayaan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, sida arkayso waxaa lagu soo gelin doonaa page border artka diyaarsan ayaa lagu soo gelin doonaa. Laakiin inta badan artska way badan yihiin. Haddii aad hoos hoos u degto, way kala duwan, intaasoo nooc ayaad haystaa. Hadda sidoo kale waxaa kaloo haysanaa this artkaan haysanaa. Okay, ka haddaa soo qaadato, isagana wuu kuu shaqeynay. Kuwan waa artyada ama borderska aan isticmaalno ama aan ku isticmaalno MS Wordkaasi, kaas waaye. Qaybta kale aan kaga hadlayno waxaa ka mid ah shading wax la hayo ama page color. Page colorgaas waa sida marka pageska color loo siiyo ayaan ka hadli doonaa. Page colorga inta badan isla designka ayaad imaanaysaa. Page colorga waa isagana waa pageska ayaa color lagu siiyaa. This one waxaa loo isticmaala waxaa haddii aad rabto pagekaaga inaad color siisato ayaad isticmaalaysaa. Inta badan waxaa la waa page colorga caadiga ahaa. Qaybta kale ugu dambeyn waxaan haysanaa waxaa la watermark. Watermark waxaa la waa textka badnaa kasoo muuqata ama laciifka ah, shahaadada dhabarkeeda dambe kasoo muuqanaysa ama textka dhabarkeeda kasoo muuqanaysa waxaa la watermark. Watermarkyada inta badan waxaa loo isticmaala waxaa kamid ah sida kale shahaadooyinka loo isticmaalaa. Tusaale hadda watermarkan laba nooc ayaa loo soo geliyaa: ayadoo document ahaan waa loo soo geliyaa, ayadoo picture ahaan waa loo soo gashtaa. Hadda waxaan sameyn doonaa qaabka loo soo geliyo ayadoo picture, sawir ahaan qaabka loogu soo geliyo, ama ayadoo text, labada waan sameyn doonaa insha Allah. Hadda haddii aan imaano qaybta watermarkaasi, watermark ayaad click ku siinaysaa. Click markaad siiso, then waxay imaan doontaa meesha ay ku yeesho custom. Qaybta kore waxaa waaye more watermark waaye. Kan marka internetka ayaad kasoo qaadanaysaa. Kanna waa kuwa customka ah gudaha lagugu diyaariyey. Qaybta hadda customka haddaan click ku siino, waxaad gudaha usoo geli doontaa qaybta watermark interfacekiisan. Hadda waa printed watermarkan, laba nooc waaye. Hadda waxaan haysan waxaa waaye no watermark, wax watermark ma lahan. Qaybta haddaan imaano picture ama text waaye. Hadda haddii aan ku bilowno qaybta picturega, picture ayaad click ku siinaysaa. Picture click markaa ku siiso, wuxuu ku dhihi doonaa "Select a picture", picture soo qaada ayuu ku dhihi doonaa. Picture ayaan click ku siinaynaa. Click markaa siiso, then waxaan dhihi doonaa work offline, gudaha ayaan rabaa inaan kasoo qaadano, work offline ayaan dhihi doonaa. Hadda tusaale ahaan Hayaan Tech ayaan soo qaadanana. Waa kan picture kanaan haystaa, click ayaan ku siini. Okay, haddii aan open dhaho, then After that, markaa saa usoo geliso, then okay ayaa dhahaysaa. Okay markaa dhahdo, saa arkaysa hadda waxaan haysanaa waxaa ka mid ah waa watermark oo Hayaan Technology ah ayaan waxaan ku haysanaa gudahaas. Kaas marka waxaa la waa watermark image waaye, image watermark qaabka loo soo gashtay qaabkaas waaye. Waxaa kaloo jira laakiin ayadoo text ahaan loo soo gelinayo. Haddii aan qaybta custom kusoo laabto, qaybta watermarka picture iga dhaaf aan dhihi doonaa, text aan u baahannahay, text aan dhihi doonaa. Text markaan dhaho, meesha marka waxaad haystaa language aad isticmaal leed waa English. Then textkaaga waa kan intaad gelinaysaa. Kana waa fontiga, fonti iyo sizekada intay la eg tahay. Hadda annaga waxaan u baahannahay waa textkaas ayaan gashanaynaa. Textkaada waxaan gelinaynaa Hayantic Academy. Andana marka waxaan gashanaynaa Hayantic Academy. Hayantic Academy markaan gelino textkaadi, then qaybta waa colorka textka laciif ayuu ka dhigi doonaa, diyaar waaye. Then qaybtana waa automatic waaye sizeka because asa fill garayni. Okay aad dhehaysaa. Okay markaan dhahno, sida arkaysid waxaa ku hagaagay waa Hayantic Academy. Haddii aan marka qoraalla Hayantic Academy hadda korkeeda haddaan qoraallo ku dhigno, qoraalladaasi visible ayay noqonayaan, laakiin qaybta kale gudaha ayadoo marka laakiin gudahana waa saasaa loogu qarinaya automatic. Textkana kora laga saari doonaa. Qaabkaasi waa qaabka text watermark loo soo gashtay, qaabkaas waaye. Then teeda kale waxaa kaloo haysanaa waxaa la dhahayo text effectigaasi. Text effect intaan sameynin, insha Allah waxaan sameyn doonaa word art wax laayo. Word artka la'aantiisa text effect kuma shaqeynayo. Hadda inta badan shahaadooyinka waxaa la geliyaa circle ama wareeggaa la geliyaa, like logo ahaan haddaan u baahdo. Sidoo kale logo markaa qoraysa circladaasi kulli marka waxaa la isticmaala waxaa waaye text effectgaasi. Text effectga marka intaad datada soo gashinin, waxaa qasabay marka textkaaga in aad word art aad kasoo dhigato. Hadda textkeena waa kan, waxaan rabnaa inaan ka dhigano word arts. Sa marka word art uga dhigano textka hadda ahaan, select ama highlight aan dhehaynaa. Tusaale hadda colorka aan ka bedelno, like aan dhahno waxaan haysanaa like yellow, that yellow aan haysanaa. Then textka hadda aan haysano introduction to computer waxaan ka dhigi doonaa word art. Sa word art uga dhigno, select ama highlight aad dhahaysaa. Qaybta waxaa imaanaysa ku yeesho insertka ayaad imaanaysaa, insert click see. Then waxaan imaanaynaa qaybta ay ku yeesho word artka, waa kaas word artka ayaad imaanaysaa. Qaybta textkaaga click ayaa ku siinaysaa. After that, effectiga ama word artka u baahan tahay ayaad meesha kasoo dooranaysaa. Haddii aan noocaas aan haddaan dhaho, effect nooca rabta ayaad soo qaadanaysaa. Kaa haddaad dhahdo, textka ayaa effectiga ayaa kusoo bixi doonto. Okay, textka noo soo weynay waxaa hadda saa arkaysa. Marka waxaa noo soo baxaa waay waa introduction to computer oo word art nala geliyey. Hadda marka word artkaasi waxaan marka inaan gelino text effectiga. Text effect waxaa ka mid ah qaabka shahaadooyinka ahaan inaan wareeg ka dhigno. Si aan marka wareeggaas u gelino text effectiga, textka ay oo word artka aad soo gelisay ayaad click ku siinaysaa. Once click markaa ku siiso, waxaad imaanaysaa text effectiga. Text effectiga inta badan waxaad imaanaysaa qaybta formatka ayaad imaanaysaa. Format markaa imaato, then waxaad imaanaysaa meesha ku yeesho qaybta textkaaga, qaybtan waaye. Then meesha waxaad imaanaysaa ay ku yeesho waa effectiga, laakiin way kala duwan yihiin. Qaybtaas waa text fill waaye, textka fillka colorka haddaad rabto inaad ka bedesho, fillkaas imaanaysaa. Qaybtan waa qaybta ayadana automatic, waxaa waaye waa outline la ayadana waa outline textada ayaa loo isticmaalaa, outlineka lagu geliyaa. Qaybtan kalena waa textkaaga haddii aad rabto color inaad ka bedesho ayaa loo isticmaalaa. Qaybta kale hoosena aan haysan waxaa kamid ah text effect wax la hadda text effect haddaan imaado, waa text effect yaasha way badan yihiin. Waxaan haysanaa waxaa kamid ah shadow. Haddaad rabto inaad gashto textkaaga shadow, shadow waa gashan kartaa. Waxaa kaloo ku banaan textkaaga shadowgaas mugi reflection inaad ku samayso. You can reflect, hoos ahaan ayaad reflection ku samaynaysaa. Kuwan marka waxaa waaye waa text reflectionka qaabka loogu sameeya loo isticmaalaa, ama hoos ahaan haddaad rabto inaad u hagaajiso. Kana glowing alla isagana glowing ayadana waxay mugdiga la hirgelin doonaa, waa glowing alla isagana. Glowingka ayaa loo isticmaalaa, laga soo geliyaa. Qaybta kale haddaan haysan waxaa kamid ah meesha ay ku yeesho bevel, then bevel effect waa laga soo geliyaa. Qaybta kale haddaan haysan waxaa kaloo kamid ah 3D effect ama 3D rotation. Wax la rotation haddaad rabto ama circle ama wareejis inaad geliso, 3D rotation ayaa la ayagana loo isticmaalaa. Ugu dambeyn, insha Allah, waxaan ka hadli doonaa waxaa kamid ah transformation. Targetkeena waa transformationkaasi. Transformationka inta badan haddii aad rabto marka looga inaad samayso circle-ka iyo waxyaalaha kulena ka isticmaasho, haddaa ka rabto waxaa ka isticmaalaysaa qaybta transformationka ayaan ka isticmaali doonaa. Hadda waxaan u baahannahay waxaa waaye waa qaybta shahaadooyinka qaabkooda ayaan u baahannahay. Qaybta ayaad soo qaadanaysaa wrap text allaa. Wrap textkaasi qayb hoosaa jirta loo sameynayo ama qayb kore. Hadda kore haddaan click siino, waa kan qaab noocaas ayaa loo hagaajin doonaa textkaaga. Hoos haddaad rabto inaad sii weynayso, hoos ayaa usoo jiidaysaa. Meesha aad intaa qabata ayaa saa usoo jiidaysaa. Textkaaga automatically waxay noqonaysaa waa text ahaan ayaa lagu hagaajin doonaa. Qaabkaasi waa qaabka text effectga loo geliyo, qaabkaas waaye. Laakiin haddii aan marka logo inaan hagaajiyo, logoha haddaad rabto inaad hagaajiso, for example, Meesha haddaan dhan marka text ayaan haystaa, circle aan rabaa inaan geliyo. Haddaan dhan marka waxaan haystaa, waxaa ka mid ah text aan haystaa. Tusaale ahaan, let me insert word art text. Word art text ayaan soo gelinaa. Word art text aan usoo gelina, kan noo soo qaad, hoos noogu soo deji. Waxaan dhihi rabnaa Hayaan Academy oo Hayaan Academy logo circle aan gelin doonaa. Hayaan Tech Academy, Hayaan Tech Academy. Markaan saa u qorano, waxaan soo gelin doonaa qaybtaasi circle ayaan gelinaynaa. Qaybta markaa circle saan u gelino, waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho. Haddii aad color inaad ka bedesho, qaybta kore ayaan imaan doonaa. After that waxaad gelinaysaa color ayaad gelinaysaa. Click waan ku siina colorgaada. After that waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho textka effect ayaad kusoo laabanaysaa. Text effect markaad imaato meesha, hadda waxaad imaanaysaa formatkaaga, text effect kale kusii, then qaybta rotationka ayaan imaan doonaa. Then waxaan gelinaynaa circle. Hadda haddii aan qaybta circle geli haddaan dhaho, waa soo celinaysaa, dib ay usoo celinaysaa, dib ay usoo celinaysaa. Waa kan, hoosna waa ka weyneynaysaa si marka circle kugu noqoto. Okay haddaan dhaho, marka textkaaga waxaad arkaysaa qaab circle in lagugu hagaajin doono. Hadda haddii aad rabto, waa ka marka textkaaga waxaa lagugu hagaajiyey, waa circle ayaa lagu gelin doonaa. Qaabka marka circle-ka loogadaasi inta badan waxaa loo isticmaalaa circle, waxaa waaye logooyinka ayaa loo isticmaalaa ama loogu talagalay. Qaabkaasi ma waa qaabyada loo isticmaalo text effectyaasha. Intaasoo nooc ayaa loo kala isticmaalaa. Insha Allah waxaa kaloon ka hadli doonaa tables ayaan ka hadli doonaa maanta insha Allah. Table insertionka, inta badan tablada laba nooc ayaa loo soo geliyaa. Labadaas waxaa ka mid ah insertion table ama by drawing method. Wax lahay drawingka ama insertion method, labadaba la isticmaali karaa. Hadda waxaan ku tusi doonaa labadaasi, insertionka ama drawingka qaabka loo soo geliyay ayaan ku tusi doonaa. Qaabka hadda waxaan ka bilaabi doonaa insertion table waxaa lahay sida marka table loo soo gashto. Qaybta hadda tables usoo gashato, waxay imaanaysaa qaybta insertka aad imaanaysaa. Insert click markaa ku siiso, waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho tables ayaad imaanaysaa. Tablada inta badan waxaa loo isticmaala waxaa ka mid ah haddii aad school timetable ama waxyaala aad diyaarsanaysid, inta badan inta loo isticmaalo, ama list wax nooca haddaad diyaarsanaysid, kulli inta laga isticmaalaa. Then waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho insert table ayaad dhahaysaa. Insert table markaan dhahno, waxaad imaanaysaa meesha laba weji ayuu kusiin doonaa. Qaybta kore waxaa waaye waa columns, intii column ama line stack oo u baahan tahay. Rowsna waxaa waaye inta line oo jiifa u baahan tahay u sheegaysaa. Hadda haddii aan dhahno marka waxaan u baahanahay waxaa waaye waa four column ayaan u baahanahay. Rowska waxaan u baahanahay waa four rows, ama five haddaa dhahdana waa shan row ayuu kusiin doonaa. Shan row haddaa dhahdo, automatically. Qaybta kale meesha waxaa kaloo kamid ah autofit behavior wax la dhahayo. Autofitkaasi waa saddex option. Waxaa waaye fixed column width. Kan marka fixed column widthka waxaa waaye it will fit that columns within the page waaye. Autofit to content waxaa waaye it will fit that content within the table ayuu ku fit gareynay. Then autofit to window waxaa waaye it will fit that the whole table within the window ayuu fit gareynay. Kaas marka waxaa lahaa waa behaviorska aan haysana intaas waaye. Then after that meesha ayaad click okay dhahaysaa. Okay markaa dhahdo, waxaa lagu hagaajin doonaa tableka aan kasoo gelina insertionka. Qaabkaas waa qaabka insertka loo soo geliyo tablekaasi. Laakiin waxaa kaloo jira method kale aan ka ahayn laga soo geliyo tablekaasi, annagoo isticmaalayna drawing method wax lahay. Drawing waxaa waaye you insert, waa sawiraysaa. Sawirkaas isagana badnaa waxaa loo isticmaala waxaa kamid ah qaybta insertka aad imaanaysaa. Markaa imaato table aan imaanayna. Table markaa imaano, then waxaa imaanaysaa qaybta ay ku yeesho drawing method ayaad imaanaysaa. Draw table aad click kusiinaysaa. Click markaan siino, then qalin ayaa kuusoo bixi doona. Qalinkaas ayaan qabanaynaa, left clicka mouseka dhabsi, then you draw that one. Saa markaa u draw garayso, hadda rowga ayaan sawiraynaa, dhag si saa u sawir. Markaa methodkan waxaa waaye waa drawing method table laga soo geliyay ayaa banaa marka loo isticmaalaa loogu talgalay. Hadda waa qaybta rowga. Columna hadda haddii aan rabo, waa kan columns: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Kan hadda waxaa waaye labada table waxaan kasoo gelin. Kan waa insertion, kanna waa drawing. Laakiin inta badan markaa fiiriso, insertion is the best method. Hadda markaan saa usoo gelino, qalinkaas aan u qaadno ama aan u isticmaalno, escape-ka ayaa taabanaysa. Keyboardkaada imaw, escape-ka taabo si aad qalinkaas kaga qaado. Then qalin markaa ka qaado, hadda marka waxaan gelin karnaa content ama casharaan waan gashan karnaa automatically. Hadda haddii aan dhahno meeshaasi casharaan rabnaa inaan gelino, waxaan gelin doonaa admission number. Aan gelin marka admission number, then waxaan gelin doonaa class, then waxaan gelin doonaa telephone number. Aan dhahno marka telephone number, then parent name. Hadda markaan dhahno meesha admissionka iyo classka, markaan dhahno meesha, hadda waxaan imaan doonaa admission number like that one. Qaybta kale classkaan imaan doonaa. Classka hadda waxaan haysnaa class 4, 4B, 4C, 3R, 2S 4T. Hadda qaybta kale telephone number imaan doonaa. Telephone numberka hadda aan marka 07, that's the number. Qofka labaad, qofka saddexaad, qofka afaraad, then parent name waxaan haysanaa, like we have like Ahmed, Adan, Yusuf, Muhammad. Hadda kan marka tablada aan haysana waa kan, waa tableka aan haysana, tablekaas waaye. Hadda marka waxaan u baahannahay qaybta marka tableka inaan waxaan kasoo gelino. For example, this one waa qaabkaan usoo gelinayn tablekay iyo qaabka content ama cashana loogu diyaarsan lahaa ayaa inta badan loo isticmaala ama loogu talgalay. Hadda inta badan markaan isticmaalayno, hadda sidaa arkaysiin, waxaan haysanaa waa tableka aan haysanaa. Tablekan waa kan hadda aan automatically aan creationkii insertion aan kasoo gelinay iyo daatooyinka qaabkaan u gelinayn waa qaabkaasi. Qaybta kale insha Allah waxaan kaloo sameyn doonaa how to resizing that table ayaan sameyn doonaa. Resizing table waxaa waaye inta badan marka saddex magac meelaha meel waxaa jira marka saddex magac la gelin karin, like three names marka meel aad gelinaysid, waxaa qasab marka adjustmentiga inaad sameyso, resizing aad sameynaysaa. Resizingka laba nooc ayaa loo sameeyaa: in form of columns waa loo sameeyaa, rows waa loo sameeyaa. Hadda marka row iyo column kaan sameynayna waxaa kamid ah columnkan imaani, columnkan imaado, automatically calaamad ayaa kusoo bixi doonta. Calaamadda marka kusoo baxdo waa ka marka saasaan wadi doonaa, space ayaa kusoo bixi doonaa, waa kuwaas. Then sida kale rowska hadaa u baahan tahay meesha kugu yaraato, rowska ayaa dhimaanaysaa, waa kan sizeka doonta ayaad geysanaysaa. Haddii aad inaad soo yaraysid, haddii aad inaad weynaysato, qaabka ayaan u isticmaalaynaa. Sidoo kale columnka haddii aad inaad soo yaraysato, qaybka meesha aad imaanaysaa, columnka saas oo soo yareynaysaa. Qaybta marka saas marka adjustment ayaan u sameynaa. Qaybta waa qaybta adjustmentyaasha loo sameeya, qaabkaas waaye. Haddii marka sida kale tableka dhan inaan soo yaray haddaan rabo, geeska ayaan imaanaynaa. Hadda fagan soo yaray geeska ayadan waxaa loo isticmaalaa waa rowska iyo tableka dhan. Haddaa rabto inaad soo yaraysa ayaad imaanaysaa, saa ayaa loogu talagalay. Haddii aad rabto inaad soo weynaysana, qaabka ayaa weyneynaysaa. Kamarka waxaa waaye waa adjustmentiga qaabka loo sameeyo ayaa badnaa loo isticmaalaa. Inta badan waa ka arrowyin ayuu kaa tusi doonaa geeskaasi, geeska ayaa laga isticmaalaa automatically. Qaybta kale insha Allah waxaan kaloo arki doonaa how to insert rows and columns. Wax lahay inta badan haddii lacala marka column, hal column aad ka tagtay, hadda haddii aan marka waxaan ka tagnay column gender. Column gender haddii rabto inaad dib usoo geliso, laba nooc asagana loo soo geliyaa. Labadaas waxaa ka mid ah meesha calaamadda plusta aad imaanaysaa. Plus inta badan ma lahan versionaha MS Wordka old version like 207 ma lahan, 2010 kana ma laha, laakiin versionka ugu dambeeya like 2016 ama 2013 haddaad isticmaalayso, versionka wuu kuu shaqeynaya, calaamadda plus way kuu shaqeynaysaa methodkaasi. Haddii aan click ku siiyo, wuxuu ku ogolaan doonaa meel kale ama column kale cusub inuu kusoo dhexgeliyo documentiyadaada ayuu ku ogolaanay. Laakiin qaab kale waxaa aan kaa ahayn laga soo geliyo. Qaabka laga soo gelina waxaa ka mid ah, inta badan waxay imaanaysaa cellka aad inaad soo geliso kan ka hor imow. Markaad imaato, right click aad dhahaysaa. Right click markaad dhahdo, waxaad dhahaysaa qaybta equation, insert ayaa dhahaysaa. Insert markaad dhahdo, then waxaad dhahaysaa waa kan insert left ayaa dhahaysaa, left aad kasoo gelinaysaa. Dhanka midig haddaa istaagtana, right kasoo geli aad dhahaysaa. Hadda haddii aan insert left haddaan dhaho, qaybta leftiga ayuu wuxuu iga soo gelin doonaa column cusub ayuu iga soo gelinaa qasama. Laakiin waxaa kale oo ku banaan qaab kale aan ka ahayn. Qaab kale waxaa ka mid ah select iska dheh. Select markaad dhahdo, meesha table layoutka aad imaanaysaa, insert left ayaa dhahaysaa. Insert left markaad dhahdo, automatically wuxuu kuusoo gelin doonaa qaybta leftiga ayuu kuusoo gelin doonaa. Sidoo kale rows haddaan rabo inaad soo gashto, rowyada waxaa ka mid ah laba row. Haddaan hal qof haddaan soo gelin, halkaa qof ayaan select dhihi first. Qasama ilaa kulli inaad select garayso, first ayaad select dhahaysaa. Select markaad dhahdo, right click ayaad dhahaysaa, then kabacdi insert ayaad dhahaysaa. Then waxaad dhahaysaa below. Haddaad rabto below inaad soo geliso, below gelinaysaa. Above haddaan rabo, above iga soo gelin. Haddii hadda hal row isu kuu keenaa, row cusub ayuu ku keeni doonaa, waa kaa sidaa arkayso. Laakiin haddii aan u baahdo like saddex rows hal mar iisoo gelin inaan dhaho, saddexdaas ahaan ayaan select dhihi ama highlight. Waa signal ayaad siinaysaa systemkaada. Signalka aad siinaysa waxaa ka mid ah saddex qof ama laba qof ayaad highlight garanaysaa. Haddii aad laba qof u baahato, laba highlight dheh. Haddii aad saddex u baahan tahay, saddex ayaad highlight ku samaynaysaa. Right click ayaad dhahaysaa. After that insert ayaad imaanaysaa. Then above haddaan dhaho, saddex row ayuu ku siin doonaa, because wuxuu qaadan doonaa systemkaaga signalka aad siisay ayuu ku qaadanaya. Taas marka waxaa waaye waa insertionka qaabaadka loo sameeyo qaabkaas oo lacal haddii aad wax column ilowdo, qasab ma inaad erasure ku samayso datadaasi, dib ayaad columnka ama rowga u gelinaysaa. Teeda kale waxaa kaloo sameyn doonaa how to match cells. Waxaa lahay match cells waxaa marka sida marka loo match gareeyo cellada. Match cellska inta badan waxay ka anficaysaa, for example, hadda aan dhahno marka waxaan rabnaa inaan sameyno insert above aan rabnaa inaan sameyno. Hadda sidaa arkayso waxaan haysanaa waxaa waaye waa cella ayaan kor ku haysanaa.
Korkaasi waxaan marka inaan u sameyno ciwaan iyo wax noocaas inaan ku dhigno ciwaan marka ama data, school data, wax noocaas inaan ku dhigaan rabaa. Then marka saan ugu dhigo, waxaa qasab marka inaan ku sameeyo merge ama datooyinka dhaa isku furo si aan marka hal aan u isticmaalno. Mergingka waxaa la lahaa marka combination of more than one cell in one, because cello badan ayaad isku furaysaa, hal cell ayaad ka dhigaysaa. Cellkaasi marka aad ka dhigaysid ayaa waxaa la marka merge aa lahaa. Hadda marka si aan cellka u merge garayno, celladaas aad rabto inaad merge garayso ayaad select ama highlight dhahaysaa. Highlight markaad dhahto ka bacdi, waxaad imaanaysaa meesha ku yeesho layoutka ayaad imaanaysaa. Layout click ku sii. Click markaas waxaad dhahaysaa marka meeshaas merge cells ayaad dhahaysaa. Merge cells markaan dhaho, sida arkaysa marka cellkaas dhan hal ayaa lagaga dhigay. Hadda qoraalla aan ku dhigana. Hadda waxaan dhahnaa school anna marka result information of Dayax School. Hadda haddii aan dhahno marka informationka of Dayax School haddaan dhahno, tusaale hadda marka waxaan haysanaa waa datadaasi. Haddii aan bold kasoo dhigo, soo weynayo, waxaa arkaysa marka cellkaasi waxaa lagu isticmaalay in form of ciwaan ahaan ayaan u isticmaalay. Ciwaanka marka aad isticmaashay waa qaabka rowga ama mergeka loogu sameynayo. Mergeka inta badan waxaa loo isticmaala waxaa ka mid ah ciwaan. Haddii aad rabto meel inaad ku dhigato ayaad mergingka isticmaalaysaa. Waa combining waay, wax cello badan ayaa combination lagu sameynay, hal cell ayaa laga dhigay. Cellka laga dhigayo ayaa waxaa lahaa waa merge cell aa lahaa. Teeda kale, ugu dambeyn waxaan sameyn doonaa splitting cells. Waxa lahaa splitting cell intaan sameynin, waxaan ku tusi doonaa qaab marka deletionka loo sameeyo. Deletionka waxaa ka mid ah, for example, cello banaan ayaad arkaysaa. Cellada banaan ayaan rabaa inaan iska bixino, delete iska dhahno. Si marka cellada banaan delete iskaga dhahno, hadda cellkan ahaan ayaan select garaynay. Select markaan dhaho, layoutka aad imaanaysaa, delete aad dhahaysaa. Delete markaan dhahdo, table cells iyo columns iyo rows iyo table haysanaa. Kan marka cellska waxaa waye cellada hadda aan select gareeyay delete dhawaaye. Rowska la mid waa idana, rowgaas delete dhawaaye. Labada isku mid waay. Kan haddaan dhaho, kan haddaan dhaho waa same, laakiin kan haddaan dhaho kulli tableka dhan ayaa la bixin doonaa, because rowska dhan ayada data dhan ay ku xiran tahay. Kana tableka waxaa tableka dhan asagan deletion lagu sameynay. Labadan iyo labadan isku mid waaye, labadan iyo labadan hadda isku mid waaye, because kan waa column waaye, kana waa tableka dhan waaye. Laakiin hadda haddii aad qaabka selection uga sameyso, hal nooc ahaan ugu shaqeynayaan, laakiin haddii aad hal select aad dhahdo, halka column bisaa bixi doonaa. Hadda haddii aan dhahno rowga ayaan u baahanay, rowgaas ayaa lagaa bixin doonaa. Hadda haddii aan dhahno ama qaab kale haddaan isticmaalo, cellka haddaan isticmaalo waa same, la mid waaye. Entire row aan dhihi oo kaadhaysa wuu kaa bixi doonaa. Columnka haddaan rabana, columnka ayaan select dhihi. Highlight markaa dhahdo columnkaasi, qaybta ayaad imaanaysaa ama right click aad dhahaysaa. Right click markaa dhahto, then waxay imaanaysaa meesha delete cells meesha ku yeesho. Then meesha entire column aad dhahaysaa, columnka ayaad bixinaysaa. Columnka datadaasi waa la bixin doonaa. Taasi marka waa qaabka loo sameeyo deletionka. Qaabkaas waaye, qaabka ayaad u baxsanaysaa datadaasi. Then qaybta kale insha Allah waxaan sameyn doonaa waxaa ka mid ah how to split. Splition waxaa waaye, tusaale hadda aan dhahno marka waxaan haysanaa like table. Tableka aad haysato waxaa ka mid ah, aan dhahno this my table. Waxaan rabaa inaan diyaariyo like register iyo wax noocaas inaan diyaariyo. Haddii register waxaad diyaarinaysid, hadda iskuullada badnaa waxaa la isticmaalaa register. Registerdan badnaa waxaa la isticmaalaa waxa la dhahay splitting. Splitting waxaa waaye hal cell yaa la badinay, intaasoo cell laga dhigaa. Means that hal cell meel ahayd yaa intaasoo cell laga dhigay. Cellada marka la badinayo ayaa waxaa lahaa waa splitting cell aa lahaa. Hadda for example register ahaan, qaab register aan hadda inaan diyaariyo. Register markaan u diyaariyo, hadda like waxaan haystaa like name, student number, name, then waxaan haystaa like class. Hadda aan marka intaas haystaa, saddex aan haystaa. Kan marka waxaan rabaa inaan ku sameyno halka column ayaa waxaan rabaa inaan ku sameyno splitting. Waxa lahaa means that cellkan waa badinaynaa, cello badan ayaan ka dhigaynaa, box box nin oo tick ama tickta laga saaro ama highlightka ama select laga dhaho ayaan u sameynaynaa. Hadda markaasi aan u sameyno textkaasi ama splittingka u sameyno, waxaa qasab ah cellka aad haysto ayaad select ama highlight dhehaysaa, because waxaa Monday iyo Tuesday iyo Wednesday, Thursday iyo weeksa lagu diyaarinaa. Weeka markaas aan ugu diyaarino, columnka select dheh. Waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho layoutka aad imaanaysaa. Layout markaa imaato, then waxaad dhehaysaa meesha waxaan u baahanahay splitting cell aan dhihi. Splitting cell markaan dhaho, okay. Hadda marka click okay aad dhehaysaa. Okay, haddana split cell aad kusoo laabanaysaa, okay aad dhehaysaa. Then click splitting kusoo laabo, then okay, splitting, okay aad dhehaysaa. Okay markaan dhaho, splitting ayaan dhihi haddana, because as you splitting aad kusii dhufanaysid, cellka marka wuu sii weynaanay. Saa arkays marka qaab register ahaan ayuu u samaysmi doonaa. Qaabka marka register ahaan lagu sameynayo ayaa badnaa waxaa loo isticmaalaa waa splitting. Hadda haddaan dhaho Monday, then qaybta kale Tuesday, Wednesday, Thursday aan dhahnaa. Taa marka qaabka loo sameynayo ayaa waxaa la waa splitting cell. Hal cell iyo wax ka badan qaabka lagu diyaarsado qaabkaas waaye.
Insha Allah cashirkeena meesha u dambeyso la socod wacan. Cashirka sideedaad ayaan gudageli doonaa iyo waxyaala cashiro kale muhiim ayaan kasii hadli doonaa hadduu lama dhihin.